Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay shahaadooyin lagu guddoonsiinayo arday baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo in muddo ka baranaya madarasada Alfurqaan ayaa lagu qabtay barxadda hore ee madarasada. Dhanka kalena waxaa sana dugsiyeedkii 2017-2018 loo xidhay ardayda kale dhigata qaybaha kale ee madarasada. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulayaasha madarasadaha, waalidiin, gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Mursal Nuux Cismaan. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey maamulaha madarasada Mustafa Ibraahim Maxamed, kana waramay marxaladii kala duwan ay soo martay madarasadu intii ay
Madrasat Alfurqaan litaxfiid alqur'aan alkariim aynu u wada fadhinaa xafladeedii, xafladdaasi oo ah xaflad markaa lagu soo xidhayo sanadkii dhammaaday ee iminka aynu ku jirnay ee dhammaaday, iyo markaa waxa weeyaan sanadka soo socda xafladda aynu ugu soo xidhayno, taasi oo iskugu jirta arday markaasi imtixaan gashay oo ka gudbaysa markaasi imtixaamaadkii ay galeen ee qur-aanka ah, markaasi waxa weeyaan ku tartamay oo lagaga qaaday markaa imtixaan, kadibna arday ay soo baxday, iyo arday markaa dhamaysatay qur-aanka Ilaahi subxaanahu watacaala oo laakiin aynu u dhignay imtixaanka dambe si aynu arday iskula sugno. Imikana waxaynu jawaabisiin doonaa biidni Illahi tabaaraka watacaala arday markaa 15 dhamaysay iyo arday 10 jis dhamaysay oo ayaynu siin doonaa biidni Illahi tabaaraka watacaala, oo ay markaa ka kooban 14 arday. Iyo waxaa kaleynu siin doonaa arday markaa dhamaysatay qoraalka iyo akhriskaba, kuwaasina markaa waa 50 arday ayay ka kooban yihiin. Waxaanu siin doonaa markaa 64 arday ayaynu siin doonaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waxaan markaa kuwa qur-aanka markaa ku dhex jira iyo kuwa dhammeeyeyba waxaan Ilaahay subxaana watacaala u weydiinayaa inuu khayrka waafajiyo qur-aankana.
Nahay maamulkii Wajaale inaanu dhiiri gelino da'yarta degmada Tog Wajaale. Farxad bay noo tahay madaariista maalinba maalinta ka dambaysa in xafladahoogii sana dugsiyoodkoogii lasoo xidhayo. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ardaydii da'da yarayd, inantii halkan ka akhriyeysay nashaa'idka ee weliba ka akhriyeysay salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, iyo inantii gabayga af Soomaaliga halkan ka jeedisay, inankii ardaydii halkan la soo joojiyey ee qur-aanka inagu dul akhriyeysay. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, fajazaakum Allahu khayra alkhayr aljaza. Waxa aynu maanta xafladan qiimaha iyo qaayaha badan da'yarta aynu arkayno ee farxadda iyo rayraynta ay ka muuqato wejiyadoodu ayaynu maanta kala soo qayb gallay xafladda qiimaha iyo qaayaha leh ay u qabteen madrasadda Alfurqaan. Waxaa kaloo si gaara
Harabka meelan degi jiro taayaha damiya niman deelka maansada dabiibkeeda soo faray galgoojin maaye, daldoori maaye, taa waxaa dayruux dagandoori maaye, taa waxaa dayruux waayahay. Maskaxdaan ku daabacay dadka uma samaatee, waa caddo Ilaahay abwaano waa ku deeqee tuuladooda maansada haddaan hoos u daadego xaflada diyaarka ah, xafladaa diyaarka ah, dadkii soo agaasimay sharaftaa dadweynaha.
رسول الله فاجر جئت بعد العسر يسرا ربنا لك. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo iskugu jiray rag iyo dumar, waxaana guddoonsiiyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Mursal Nuux Cismaan, uuna duceeyey daayartii ku howlanaa barashada Qur-aanka Kariimka. Shahaadooyinkani ayaa iyaguna dhankooda qaatay hooyooyin iyaguna ka mid ahaa ardaydii baratay Qur-aanka Kariimka. Hooyooyinkani ayaa dadaal dheer ugu geliyey sidii ay u baran lahaayeen kitaabka Alle. Cilmiga ayaan ahayn mid yari iyo weyniba ku koobnay, balse barashada diinta Islaamka ayaa ah mid qof yar iyo qof weynba waajib ku ah. Waa Sayid Xanad Maxamed Madar, Ariel TV, magaala ganacsiyeedka degmada Wajaale.